Kulan wacan saaxiibayaal, dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan channelkayga Bashir Beerdar Official. Kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha iyo shanta ruux ee ugu taajirsan ee u dhalatay waddanka China sanadan gabagabada 2019-ka. Balse intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe gareysaan, like gareysaan oo aad comment gareysaan sheekooyinkii warbixinada aan idiin soo dhigo. Booska shanaad ee warbixintan waxaa ku jirta Yang Huiyan oo ka mid ah dadka ku soo baxay warbixintan. 23 bilyan oo dollarka Mareykanka ayay haysataa, waxaana ay kasoo gashaa hanti guurta oo ay leedahay. Booska afraad ee warbixintan waxaa ku jira ganacsadaha caanka ah ee Sun Biuyang, waxaana uu haystaa 25 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana uu ka ganacsadaa dhanka iyo weliba daawooyinka. Booska saddexaad ee warbixintan shanta ruux ee ugu taajirsan waddanka China sanadan 2019 waxaa ku jira Huai Kayan, waxaana uu ku fadhiyaa hanti gaaraysa 27 bilyan oo dollarka Mareykanka, waana guddoomiyaha shirkadda Evergrande Group. Booska labaad ee warbixintan waxaa ku jira Maa Hongteng, waxaana uu haystaa hanti gaaraysa 36 bilyan oo dollarka Mareykanka, waana agaasimaha shirkadda Tencent
Holding.
Booska koobaad ee shanta ruux ee ugu taajirsan uguna qanisan waddanka China sanadan 2019 waxaa ku jira ninka caanka ee lagu magacaabo Jack Waxa uu haystaa 38 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waana aas-aasaha shirkadda Alibaba Group, waana nin leh taariikh badan oo ku aadan noloshii adkeed ee uu kusoo koray oo shaqooyin badan ay kusoo adkaadeen oo dhanka nolosha ah.
Ma.
Waxaan filayaa inaad ka bogoteen islamarkaana aad aada ula dhacdeen warbixintaas xiisaha badan. Tan iyo warbixinta lamid intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Saaxiibayaal, subscribe garaysta channelkan oo la socda warbixinada kala duwan iyo sheekooyinka barnaamijka dalxiiska waayaha aan idinkugu soo diyaariyo. Tan iyo kulan daba, Bashiir Maxamuud Beerdaro, nabadgelyo.
Here we go.